Labadii nin oo qoryo isku sidataa la arkay. Waxaana keenaya dabeecadda noocaas. Marka inaad silig ku xirato, inaad qoryo ku waardiyiso xataa waa suuragelaysa. Nin waxaa u sababa siliga dhulka horta dhul ma aha dabeeciyan dadkiisu ay marka hore yaqaanaan beeraha. Waxay ku nool yihiin nolol iska dabeeciyaho, xoolay dhaqdaan. Xoolahuna ma aha xoolo la ilaaliyo, waa xoolo inta la iska kaxeeyo la sii daayo. Hadday rabaan deriska ha dhibeen, hadday rabaan beero islaameed ha galeen, hadday rabaan magaalada ha soo cuneen waxa yaalla, waa la sii daayaa, waa laga haraa, habeenkii isagaa yimaada. Marka waxa sababaya waxay tahay haddii aad adigu beer ka dhex samaysato meel dabeecad noocaasa looga nool yahay, in adigu waxaa ilaashtaa ku qasban tahay. Hadda habeen hore oo kale waxaa dhacay nin meeshan ii dhow oo qoryacadda dhinaceeda kale beer ku leh, ninaa inta geel soo kaxeeyo oodii ka qaadoo gashaday, uu markuu u dhergay inta la baxay uu meel ku dabraday. Ninkii subaxii raadkii qaaday, kiiyo meeshii jiifa uu ugu tegey. Labadii nin oo qoryo isku sidataa la arkay. Waxaana keenaya dabeecadda noocaasa inuu beer islaameed xoolaha dhacsadaa ka suuragala dadka meeshan degan. Marka inaad silig ku xirato, inaad qoryo ku waardiyiso xataa waa suuragelaysaa.